Sida aa hore u sheegtayba, maanta waxay ahayd maalin taariikhi u ah waddankan Ingiriiska guud ahaan, gaar ahaana dadka halkan ku nool oo runtii si aad ugu qayb qaatay maalmihii lasoo dhaafay sidii boqoradda loo aasi lahaa, oo daafaha caalamka, madaxda caalamka oo dhan oo ka yimid halkan ay ka qayb galeen. Maanta ugu dambeysay, gaar ahaan 11-ka xilliga waddanka Ingiriiska markay ahayd 11-ka subaxnimo, ayaa laga qaaday halkii ahayd Westminster Hall, oo halkii meydkii la keenay maalin dhexdaasi, si loo geeyo halka loogu talagalay in lagu aaso. Marka madaxdii oo dhan waa joogaan, laakiin ugu dambeyn meydkii halkaas waa laga qaaday oo waxaa la geenayaa Windsor meel dhahay oo ah magaalada London meel sidaas ugu fogeen, oo ah halka boqorada oo dhan ama aabaheeda iyo dadka boqortooyada soo maray ay ku aasan yihiin. Sida la sheegayna, ninkeedna ama odaygii boqorka qabay boqoradda, ayaduna sida la filayo halkaas ayaa lagu aasayaa, sida wararka ay sheegayaan, inkastoo Westminster meel u dhow oo asagoo hore ugu aasnaa.
Marka socod baa lagu geynayaa.
Waa la qaaday, Cabdirashiid.
Marka socod baa lagu geynayaa, soo maaha?
Ha, halkaasi socod laguma geynayo, maadaama ay fog tahay in yar adiga magaalada London banaanka ay tahay, laakiin gawaari iyo si oo boqor sida meydka inta badan u maamuusayeen ayay u maamuusayaan. Halkaas ayaa la geynayaa. Halkaasi ayaa warbaahinta inta badan lagu casuumay si halkaas loogu sii tabiyo, maadaama Westminster iyo baarlamaankii eerida London oo dhan inta badan waa laga saaray. Waxaa loo gudbinayaa halka loogu talagalay boqorada oo dhan lagu aaso. Boqoradan sidoodba inta badan magaalada tan London iyo UK saddex guri ayay ku lahaayeen oo boqorada loogu talagalay. Waa halkaan ay deganeyd oo Buckingham Palace la dhihi jiray oo London ah, oo baarlamaanka soo horjeeda, oo gurigeed rasmi ah, iyo Windsor meel dhaho oo isagana sidaas ugu fayn London oo banaanka ah, oo halkaas boqorada inta badan ay ku kulmaan ama ay ku nastaan ama halka inta badan kasoo aasaasmeen ah, iyo halka ay ku dhimatay oo Balmoral lahaa Scotland. Marka saddexdaas place ama saddexdaas goobood ayaa boqorada inta badan u ah deegaan ama lagu aasaa ama madaxda ay ku kulmaan ama lagu boqoraa, wax waliba halkaasa lagu sameeyaa. Marka maadaama ay ku dhimatay halkaasi Scotland, sidoo kale maamuus lagu sameeyey London, waxay heshiiska u yahay ama taariikhdooda tahay in lagu aaso halka aabaheed uu ku aasan yahay oo boqorka ay kala wareegtay.
Muuqaalada la daawaday, Cabdirashiido, waxaa ku jiray iyadoo meydka la gelbinayo ama la sido. Marka waxaa la isweydiin karaa, ma London oo dhan aa laga yaabaa marka in socodkaas lagu marsiiyo, mise meelo gaaroo la cayimay ayaa jira?
Si wanaagsan. Meydka inta badan meelo gaar oo la cayimay oo yani lagu aasayo waa halka lagu talagalay Windsor la dhaho oo banaanka London ah. Laakiin inta kasii horeyso isla maanta mala qaadayo sida la sheegay, because waxaa lagu ixtiraamayaa madaxdii imaatay oo caalamka yimid si waqti ay u helaan. Hadda waxaa la geenayaa meel Westminster Abbey oo ka fogeyn oo ilaa 3 mitir oo kale u jirta, ilaa 4 mitir. Waxaa halkaasi oo halkaasi waxaa lagu arkaya ama halkaas mar hore loogu talagalay in lagu sameeyey tusaalaha Mandela oo kale iyo Gandhi, dadka madaxdii hore iyo boqoradii ixtiraami jirin ayaga oo taariikhda wadamadood ka galay taariikh ayaa waxay ku aasan yihiin. Meedkooda kuma aasno, laakiin waxaa ku astaan ahaan loo dhigay sida caalamka loo soo booqdo. Marka halkaasaa la geenaya hadda ayadoo iyo boqoradaas iyo dad badan oo boqoro kale hore soo maray. Halkaas ayaa hadda waxay tahay goobta la geey doono. Goobtaasna waxaa ku booqan doono madaxda caalamka oo dhan, oo hadda ay kamid yihiin madaxweynihii Maraykanka joogo. Madaxda fursad waxay u helayaan in meedkii boqorkii iyo boqoradii iyo Gani iyo halkaa inay arkaan. Kadibna berito tacsida markay dhamaato, boqoradda waxaa si rasmi loogu qaadayaa Windsor oo ah halka lagu aasi doono. Halkaas maamuuska kale ka bilaabanaya haddana maalmaha soo socdo. Laakiin si official ama si gabagabo guud ahaan maanta ayay ku eg tahay 12-ka habeenimo oo UK time in oo guud ahaanba maamuuska lasoo gabagabeeyey ama lasoo gabagabey doono, madaxda caalamka la fasixi doono, dadkii marti sharafka oo dhan halkan yimaadeen guud ahaan in la fasixi doono. Laakiin ilaa iyo hadda magaalada wax socda male, waa shaqadii qof duuli karta male. Diyaaradihii waa xiran yihiin, laakiin diyaarado emergency ahaan ama si degdeg u baxaya mooye, shaqada inta kale waddanka Guud ahaan waa albaabada la iskugu dhuftay si oo loo ixtiraamo ama arrinta maamuuska intay socoto oo security si walba loo hagaajiyo.
Soomaalida UK degan aad ay u badan yihiin, bulsho badan waaye. Saameynta bal iyaga iyo siday u arkaan boqoradii geeriyootay iyo bandowgan maanta hadda aa noo sheegtay ama xanibaadan shaqooyinka la joojiya oo kale.
Wallahi runtii horta saameyn gooni oo dadka ayay la qabaan Soomaalida, bulshada kale ama ajaanibta kale ama qoomiyadaha kale waddanka ku nool. Laakiin saameynta waxaa ka mid ah horta boqor si dhow ayay ula socdaan Soomaalidu, ilaan haddaad tagto hadda shalay oo kale, aniga waxaa jirnay, aniga iyo madaxweynaha, safiirka Soomaaliga waddanka u joogo, waxaa jirnay ama booqasho loogu tagay halka boqorada lagu aasiyey iyo boqorkii oo hadda King Charles oo la wareegay xilkii, oo madaxweynaha halkaas ku soo salaamayay, tacsiina ka soo gudanayay. Marka haddaa aragto queue safka dheer lagu jiro, Soomaalida waxaa arkaya hal iyo labo oo safka ku jiro meeshaas ayagoo joogo booqanayaan, laakiin uma badna in halkaas Soomaalida inta badan ay tagto, laakiin telefishinada ay kala socdaan. Laakiin saameynta kale waxa waaye halkan in bandowgan oo kale saameyn oo ku yeesho, maxaa yeele ganacsiga oo dhan waa xiran yahay guud ahaan, wax ganacsi furan ma jirto. Soomaalida ayagoo inta badan ganacsigooda hal iyo laba inay furan tahay macquul, laakiin ganacsiga oo waaweyn oo dhan waa xiran yihiin, jidadka wax socda ma wax waliba shalay ayaa la tabaabushtay oo qof waliba wuxuu qabsan karo waa la sii sheegay. Waxaa 24 hour soo socdo guud ahaan waddanka waa xirnaanaya, wax duuli kara male, wax meel aadi kara male, qof waliba waa inuu isku tashtaa. Marka saameyntaasi xagga bandowga keliya ayaa Soomaalida saameyn ay ka soo gaartay, laakiin inta kale Soomaalida waa iska taqaanaa, howlahooda kale iska wataan.
Madaxweynaha Soomaaliya soo hadal qaada, Cabdirashiidow, oo isna ka mid ahaa madaxdii ka qayb galay shirkan, laakiin dhinaca kale waxaa jiray sawir aada loogu baahinayay maanta baraha bulshada oo madaxweynaha jooga halka Westminster. Bal sawirkaas iyo micnuhu lahaa iyo sida loo qaaday iyo sida loo fasiray.
Aad iyo aad, Burhanu, sawirkaasi madaxweynaha aniga maalintii shalay markuu soo degay ilaa xalayto waqti dambe oo 12-ka habeenimo UK time waa la joogay oo waa la socday, meel walba oo tagay waa la tegayay, wax waliba inta badan xaaladiisii koraa kala socday oo guud ahaan anigoo wuxuu ahaa inta badan qofka ugu dhawaa safiirka marka laga reebo, anaa ahaa inta badan oo koray bari la socday. Madaxweynaha runtii dad badan ayaa si kale wax ufasirtay oo u fasirayo madaxweynihii waaweynaya sida qof walba waxay sheegaysay, laakiin madaxweynihii runtii waa iska taqaanaa Soomaalida si walba xufsa, laakiin sawirka sawir iska caadi ahaa oo la qaaday daalkii iyo waxyaaba dadkii halkaasi ka muuqday, because meesha waxa waaye, Burhanu, haddaa aragto saf dheer iyo waqti badan iyo runtii madaxweynihiina waa daalnaa oo safar dheer ayuu soo galay, ka soo galay 14 sac ku dhawaad Maraykanka. Halkaa markuu yimid madaxweynaha ma nasan oo isla markii wuxuu galay wada hadal iyo boqorkiina u tago iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlahaas. Yacni madaxweynihi asagaa ku daalnaa kulamo kala duwan. Marka halkaasina waa qayb ka mid ah inuu tago oo madaxda caalamkii oo dhan aa joogtay, madaxweynihii Kenya joogay, Masar aa joogay, madaxweyne weliba oo caalamka ah inta ka soo gaari kartay halkan waa joogeen. Marka daalkii iyo howshaas oo la qabay madaxweynaha ma ahayn, laakiin dad kalaa si kale u fasirtay oo waa ujeeda baraha bulshada qof walba si u fasiray, laakiin runtii wuxuu ahaa madaxweynaha runtii dadaal badan ayuu ku bixiyey sida qeybaha kala duwan iyo howsha uu yimaaday ma nasan oo ise uu qaban lahaa oo uu la kulmi lahaa madaxda halkaasi ku casuuntay. Marka fasiraad badanaa laga bixiyey, laakiin fasiraadda dhanka kale ama dhanka oo xun ay u fasirteen ma ahan madaxweynaha. Marka aniga waa la soconay, wax waa joognay, dhammaan safkaasaa lagu jiray. Safka marka lagu jirana waa iska fahmi kartaa qof oo 24 saac diyaar soo saarnayo iska daalnaa, haddana kulamo isla markii galay oo nasan oo jaaliyadda iyo dadka hoteelka ay ku sugayeen. Marka taasaa daalkaasaa iska jiray, laakiin fasiraadda kale dhanka kale dadka u fasirinayaan ma ahayn, ilaa anigaa goobjoog ahayn, wax walba la socon, Burhan.
Waaya, ugu dambeyntii marka, Cabdirashiidow, safarka madaxweynaha iyo dadku la kulmay iyo haddaad wax nala wadaagi karto iyo markuu boqorka u tegay iyo waxyaabihii kala hadlay.
Inta badan kulamadii oo gaaray ahaan, laakiin kulamo ma jirin oo qorsheysnaa oo madaxweynaha wasaaradda iyo wasaaraddan iyo wasaaraddan ahayn ma ahayn, ilaa halkaa uma imaan madaxweynaha sida safiirka aniga oo noo sheegay, ilaa safiirkii uu ahaa xogeynta gaarka ah oo inta badan la socday. Kulamo gooni ah oo wasaaradaha kala duwan iyo howlaha kala duwan uma imaan madaxweynaha. Inta badan wuxuu la kulmay boqorkii, tacsiidaas uu ku gutay, buugga la saxiixay oo madaxda saxiixeen oo soo saxiixay iyo howlo kale oo asiga gaar u ahaa. Laakiin kadib Madaxweynaha toos wuxuu ugu soo laabtay hotelkiisa, kadibna haddana wuxuu dib ugu laabtay halkan safkii loo gelayo oo yacni barnaamijkii oo ka socday. Kadibna madaxweynaha waa maanta waa baxay oo Maraykanka ku laabanaya ugu qayb galo shirka berito ka furmayo waddankaasi Maraykanka oo Qaramada Midoobay guud ahaan ay isku yimaadayaan, maadaama madaxweynihii Maraykanka oo shirkii furi lahaaba halkan uu joogo Biden, ayaa madaxweynaha waxay qasabtay in halkan uu yimaado oo halkan casuumaadda uu ka helo si madaxda oo dhan halkan ay joogaan ay u laabtaan maalinta Britain shirka Qaramada Midoobey oo furmo. Madaxweynaha halkan uma imaan, sida safiirka uu noo sheegay ba shalay warbixintii kusoo darnay, in oo la kulmo jaaliyadda ama qaybaha kale ee bulshada iyo wasaaradaha kale ee arrimaha dibadda ama waxyaabahaasi. Laakiin kulamo kale oo si oo hoos u socday waa jirin, laakiin inta badan wax warbaahinta loo shaaciyey ama safiirkiisa noo sheegay ma jirin. Madaxweynahan waa laabtay Maraykanka si shirkaasi oo u yimid guud ahaanba, oo marka horeba oo ahaa muhiimadda in shirka Qaramada Midoobey oo September waliba, sanad waliba September marka la gaaro ka furmo Maraykanka oo uu qayb galo, halkaasina wafdigiisa uu ku sugan yahay, wafdigii soo raacay oo dhan halkaasi ku sugan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka isagan wafdiga ayuu la midoobayaa halkaas oo qabsa, laakiin insha Allah dib ayuu ugu soo laabanaya UK sida warbixintaa ku maqlay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.